Asalaamu calaykum guys, waan ka cudur daaranaya, dad baa meeshan ka qaylinaya meesha badda. Waxaan leeyahay meesha poolkaan fadhinaa, poolkana dad fara badan baa joogo. Waatana guys, Italia waan soo galnay maanta, update-kayagii waaye. Talyaanigaan soo galnay. Berri baan wax fiican idiin soo duubayaa, laakiin maanta intan ka gaaray baan idiin soo duubayaa. Buurahaas bay leedahay iyo meelaha lasoo gelayo markaan soo gelaynay Talyaaniga. Kadib guys, waxaad bixinaysaa 28 euro ayaan meesha maaragtay kiigu ku taagan yahay ka bixinaysaa, because waxaa motorwaygooda markaa lagu wado ee lasoo galay dal kale laga yimaado waa lacag. Dabeedna guys, maasha Allah, markaa meeshii baanu nimaadnay aanu iska rajisgareynay, halkaas baa lana joojiyey. Niman baa nala hadlay, waxay dhaheen halkaas ayaad furaha kasoo qaadanaysaan. Waa markii ma aragtay aanu meesha nimaadnay. Waatana meeshu saas bay qurux badanta, saasaa loo soo gelayaa. Highwaygana runtii xoogaa caadiga ma foga, laakiin gurigaas baa kasoo qaadanaya furaha oo la iska rajisgareynayaa. Markaan iska register-garaynay kadib waxaanu aadnay meeshaas oo furaha laga soo qaadayay oo ma aragtay u dhoweyd. Waa ujeedaan, garaale hada telefoonka. Kadibna maxaa la yidhaahdaa, waxaan halka waxaan raadinaynay meeshii laga soo qaadayay ma aragtay furaha. So maasha Allah, kadib guys, gurigii ayaan imaadnay, meeshaan kiraysanay. Telefoonka waxa u fororiyay warmaha iyo waa kaasa guys, jikadii meel yaroo xariira weeyaan, wax lagu karsan karo ma weyno, laakiin de ayaa joogi karaya beriyo maxaa kaa galay. Waxay leedahay microwave, waxay leedahay maxaa la yidhahdaa talaajad alaabada lagu gurtay leedahay, talaajad maaragtay cuntada lagu gurtay leedahay. Waa ujeedaan, maasha Allah, waa qolkii ama gurigii yaraadii aan kiraysanay. Waxay leedahay meelahaas oo dhan alaabadii dee maaragtay wax lagu karsanayay, wax lagu cuncunayay, wixii oo dhanba way leedahay. Okay, dabeedna ciyaalkana qolalkii bay alla aniga qolka ugu fiican baan qaadanaya. Guys, ma taqaanaan ciyaalka they just want to like ku dhaqsanayaan. So guys, halkan waa qolkayagii, waa kaasa qolkaas anagaa seexanaynaa. Bahalihii la gelinayay, maxaa la yidhahdaa, bustaha la gelinayana waanu sidanaa, way ku qornayd warqadaha in lasoo qaadanayo kuwa barkimooyinka la gelinayay, laakiin yaaba busta huwanayaba kulaylka waa 40 degrees. Oh my goodness, waxaasna waxaan moodaya AC. AC ma aha guys. You know what, waxa weeyaan waa heater winterka la shito, laakiin AC ba xagga sare ku yaala. So halkan waxa weeyaa fadhiga, meel yaroo ya. Halkan waxa weeye suuliga wejiga lagu dhaqdo ama qubayska iyo waxa way kala go-an yihiin. Suuliga iyo ka lagu maaragtay dee iyana lagu xaajoodaa, toiletka iyo bathka way kala go-an yihiin. Halkanna waxa weeyaan qolka labada wiil baa seexanaya, waa kuwaasa guys. Labada wiil they are tired of each other wallahi. Halkana waxaa seexanaysa Jessica. Laba qof baa iyagana loogu talagalay, laakiin iyadun baa isticmaalaysa hal qol, hal sariir baan ka wadaa. Ka raali labadeed baanu pum meesha ku siinay guys. Wataasa banaankana uu marka u baxdo, banaankana marka u baxdo, maasha Allah, saas uu eeg yahay. Halkaas baad maaragtay cash lagu cashayn karaa, xaggaasna maaragtay waa la fadhiisan karaa. Absolutely wax bahal weyn baa yaalo, qurux badan oo lagu baashaali karo oo habeenkii maaragtay kafeeya dibka lagu cabi karo. I absolutely like it. It is absolutely nice weeyaan guys. Wax ka fiicani ma jirto. We are happy with our mobile house guys. Waxaa la xidhay vanlankii ama poolkii intaanu jidka kusoo jirnay. So baddaan yara aadnay, baddana 100 mitir baanu u dhownahay. So baddii baan yara aadnay oo soo yara baashoolnay. Saas bay meeshu waatay. Meeshu waa meel very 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 classic guys. Maantana waxaan sameynay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan aadnay meesha la dhahay Waterland ama poolkii baan aadnay. Poolka dad fara badan badan baa fadfadhiya guys, so ma soo duubin, laakiin insha Allah soo duubi doonaa marka galabtii. Boardkaas bay ku qoran tahay, boardkaas waxaa ku qoran ma aragtay waxyaabihii meesha laga sameynaayo, waa ujeedaan. Qofkii hadha oran doona halkee waayana wataasa guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabeedna subaxii markaa baanu aadnay meeshii lagu soo dabaalanayay. Hadhow baa idinla socodsiin doonaa, ila socda insha Allah.